Mudan Ra'iisul Wasaare, maanta meeshan waxaan u fadhinaa inaan wareejino xilka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay ka mid tahay wasaaradaha tiirka u ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Runtii waxaan aniga meeshaan laysoo magacaabay Oktoobar 19-keedii 2020-kii. Maalintii aan nimiday meeshaan waxaan xilka la wareegnay 28-kii Oktoobar. Wasaaradda waxaa joogo dhallinyaro iyo rag odayaal ah oo muddo soo shaqeeyey iyo dhallinyaro wax baratay oo runtii rafaadkii iyo dhibaatooyinkii waddanka uu soo maray intaas usoo adkaysi kusoo joogay meeshaan, shaqo badanay soo qabteen oo wax tar leh. Wasaaraddana waxay ka kooban tahay 11 waaxood. Waxaa ka shaqeeyo shaqaale xirfadlayaal ah iyo agaasime waaxeedyadooda, la taliyaal waxaa jiro. Wasaaradda waax walba la taliyaalay leedahay. Waxay ku caddahay buugga xil wareejinta oo aan ku tusi doono. Marka waxaan leeyahay walaalkay Axmed Macalin Fiqi, soo dhowow, asiga iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiir dowlihiisa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha runtii waa niman dhallinyaraha aqoon laho fara badanaa joogo oo shaqo badan soo qabtay. Ayagana waxaan ka codsanaa inay si ila shaqeeyaan, si ka sii wanaagsan ula shaqeeyaan. Waxaa fadhiyo, runtii iga raalli ahaada, Hay'adda Qaxootiga Qaranka, waxaa fadhiyo National ID cardka, waxaa joogo awey hanti dhowrka, waxaa joogo ninka la yidhaha qoladii la dhihi jiray awey doorashooyinkaa ka joogo. Ha, marka adinkana raalliga ahaada, hilma hadal kuma jiro. Marka idina hilmaamin wasaaraddii ka tirsan yihin, wasaaraddii la shaqeeyaan, waa hay'adaha wasaaradda shaqada la leh. Ra'iisul Wasaare, waxaan ku faraxsanahay maanta inaad munaasabaddan ka soo qayb gashay ood goobjoog ka tahay xil wareejinteenna. Waxaan diyaar u nahay inaan xilka wareejinno. Waxaan rajaynayaa inay wasaaradda waxyaaba fara badan ayaa jiro oon haddana hore uga soo hadalnay, qoraalkan aan ku sheegi doono oo aad ku arki doontaan oo wasaaradda ka maqan, in wasaaraddan bal adimadeeda dib loogu soo celiyo, wasaaradda ay noqoto wasaarad jirtoo shaqayso in laga dhigo wasaaraddanna waa codsanaynaa. Annagana waxaan u mahad celinayaa si gaar ah shaqaalihii wasaaraddan oo la soo shaqeeyey, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo hay'adaha madaxa bannaan oo wasaaradda la shaqeeya oo wada shaqaynta la leh, hay'adda qaxootiga oo kale, National ID cardka, dastuur ee qolada la yidhaaho ee doorashooyinka, hay'adahaas oo dhan ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin wada shaqaynta fiicnooda naga dhexaysay. Guddiga xuduudaha, khayr iyo caafimaad idiin rajaynaa.